Ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad budget ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka ee saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegaya maanta in Soomaaliya ay eber tahay, meel cidlah inay taagan tahay ayuu ka hadlaya oo falqeyn doonaa. Waa imaaday iyo fahma ayaa meesha ka socota. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Amxaarada oo gobolka Amxaarada qeybo muhiima kala wareegtay, Abiy Axmed oo kabaha la dulmara dagaalka ugu cuslaa oo ka dhacay gobolka Amxaarada ayaa soo gudbi doona. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadii xaaladooda meesha ay kala marayso, Suudaan iyo dowladda markaasi Imaaraadka Carabta meesha kala marayaan, dagaalka ugu cuslaa oo ka socda Alfashir ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo markaan qari qari kala taagan, xaaladooda soo afjartay. Dowladda Uganda oo sidii bilowday sidii maxaa la yidhahdaa Etoobiya, iyadoo sheegtay in badda Kenya ay wax ka doonayso ama Indian Ocean ay leedahay qayb inay ka qaadato. Abiy Axmed wuxuu tababaray siyaas ninka la yidhahdo Yoweri Museveni, dowladda Kenya qir kala taagan yihiin, ayadana falqeyn doona. Barnaamij share garee, meel fog gaarsii. Waxaan ku hormarayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida arkayseen campaign ayuu bilaabay. Wuxuu leeyahay waay imida ay arka xabaal iyo ninka loo wada lama kala qariyo, anigaa lee wada madaxweynaha ayuu ka wadaa. Wuxuu kaloo sheegay in daraagiska lasoo geliyo dalka, dowladda Soomaaliyana ay soo geliso. Hadda kahor wuxuu kaloo sheegay in amnigii maadaama uu okay yahay oo amniga fiican yahay, kamuusan hadla amniga, aqligiisu qaba oo ka leexday. Wuxuu kaloo ka hadlay in maxaa la yidhahdaa ay jirto baahi iyo abaar oo nolol xuma dadka ay haysato. Wuxuu kaloo sheegay waxyaabo kaloo fara badan oo kambeynkiisa ku saabsan. Marka Farmaajo waxaa la weydiinaa daraagiska ma hadda uu bilowday mise hore u jiray daraagiska waqtiga Farmaajo? Daraagiska iyo caalwaaraduba zaayid ay ahaayeen, dowladda Soomaaliya waa soo deji jirta waqtiga Farmaajo. Shabaabkuna waxaa waaye alboor waxay canshuur ka qaadi jireen dekedda magaalada Muqdisho, ay canshuurta caadi uga qaadi jireen. Okay, qaraxyadana joogtay ahayn, tarab tarab ayay qaraxyadu u dhici jireen. Hadda qarax ma jiro, ciyaal weerar ma jirto. Maxaa la yidhahdaa daraagiska oo maxaa Cabdullahi Farmaajo sheegay, laakiin wuu jiraa, haddana wuu jiraa, horeyna wuu u jiray. Xasan Sheekh ka horna wuu jiray, Farmaajo ka horna wuu jiray, Farmaajo intuu joogana wuu jiray. Laakiin hadda ciyaal weeradii iyo daraagiska inta way ka yaryihiin runta marka laga hadlo. Waxaa kaloo jirto in maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda kambeyn iska tahay wixiisa. Waxaa ku dareemaysaa wuxuu yidhi xabaali ninka loo wado lama kala qariyo ee waa imida ee fahma. Waa kaas. Marka sheekada meesha maraysaa, Farmaajo amnigiina wuu ka reestay oo magaalada amniga noqotay. Ciyaal weeradii meesha waa laga saaray oo hadda ciyaal weerar ma jirto. Magaalada wada kamera laga dhigay, qofka talaab qaada isla berri maxkamada lasoo saaraya, xaalad isbedela lagu jiraa. Laakiin wuxuu sheegay in dhulkii maxaa la danta guud dowladda ay boobayso. Waa sax, dowladda dhulkii danta guud way boobtay, gacantay ku dhigtay, way la wareegtay. Asaga dhul ma taaban jirin, intaasoo dowladda kaga fiican yahay. Laakiin inta kaloo sheegayo asagaa kaga liiftay marka runta laga hadlo. Waa arki doonaa campaign waaye meesha ku dambeyso iyo cidda guuleysata dib oo arki doonaa. Haddii aan tagno Amxaarada, nimanka Amxaarada waxay la wareegeen gobolka Amxaarada, magaalooyinka ugu muhiimsanaa ayay la wareegeen. Kadibna ayagoo damaashaadaya ayaa lasoo bandhigay oo toos markaasi ugu faraxsan inay la wareegeen. Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galeen. Haddii Amxaaradii geeska ugaarsanayso oo magaalooyinka muhiimka la wareegeyso, haddii Canfarta gobolkeeda ay TPLF la wareegeyso, haddii maxaa la yidhahdaa dowladda Eritrea ayaga hanjabaadooda iyo dhaartooda ay socoto, haddii maxaa la yidhahdaa Soomaalidii Oromo oo ku diray Oromadii Soomaalida qoorta isugu jiraan, meel kasta xabaddu ay ka socoto, Etoobiya ay gubanayso, Abiy Axmedna Addis Ababa keliya oo isku celiya. Dadku waxay leeyihiin xagoo ku dambeyn doonaa Abiy Axmed noloshiisa iyo maamulkiisa iyo howshiisa xaggee ku dambeyn? Su-aalaadkaasa la isweydiinaya. Dagaalka ugu cuslaa ayaana laga baqaa inuu ka qarxo gudaha dalka Etoobiya. Hadda gobolka Amxaarada dagaala ka socdo, dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socdo, gobolka Canfarta dagaala ka socdo. Intaasoo dagaal waa dagaalo uu Abiy Axmed horiye waay. Amxaarada asagaa isku diray, nimankan la yirahdo Oromadii Soomaaliya asagaa isku diray, nimankan la yirahdo TPLF asagaa isku diray oo markaas yiraahday TPLF waa la burburinaa iyo Eritrea la socdaan iyo waxyaaba badan oo sheegay. Marka dambena TPLF waa soo yaacday, gobolka Canfarta isku soo fidisay. Marka dagaalka halkaas ka jiro aad uu sii kordhayaa, xaaladdu way ku xuntahay Abiy Axmed.
Jahwareer ku jiraa, meesha ay wax ku dambeyn doonaan lama garanayo. Haddii aan tagno dalka Suudaan, waxaa jiro dagaal culus oo u dhexeeya nimanka la yidhaahdo Suudaan, dowladda Suudaan iyo nimanka la yidhahdo Dacmu Sariic oo uu hogaamiyo Xamdaan Daqalo. Xaaladdu waa adag tahay. Dagaalka ugu cusla hadda Alfaashir ka socdo gobolka Daafuur. Ciidamada ugu tiro badnaa oo Cabdifatax Alburhaani ayaana soo gala dagaalka, ayagaana sii bushkareynaya. Hadda waxaa loo malaynaya saacada soo socda inay si toos ula wareegaan magaalada Alfaashir oo bil ka hor lagala wareegay ciidamada dalka Suudaan ee Cabdifatax Alburhaani hogaamiyo. Imaaraadka Carabta ayaa weli dhaqaalo iyo saanad military iyo diyaarado soo diray. Intaasoo jeer ayaa la duqeeyey hub iyo saanad military oo ay soo direen oo dhanka Libiya Jenaraal Xaftar oo soo gudbiyey, xadka Libiya iyo Suudaan wadaagana lagu duqeeyey, kuwa kaloo Jaad dhankeeda soo geliyey markuu xadka soo geliya la duqeeyey, kuwa Daafuur gobolka uu ka dejiyey waa la duqeeyey. Intaas oo waxaa waaye hub iyo saanad military oo aad u casriya ayuu keenay, intaba duqeyna lagu dilay. Marka dowladda Cabdifatax Alburhaan hogaamiye dalka Suudaan dadaal aad u weyn ayay ku jirtaa inay soo gabagabayso kooxahan ay doonaysaa. Xaaladdu marba marka dambeyso way kasii daraysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo nimankaasi. Dhibaato badan ayay markaas ku hayeen shacabka dalka Suudaan. Dhowr kun oo qof ayay isbuuci gudihiis ku dileen. Weli kamaysan dhicin xasuuq heerkaas gaarsiisan. Xitaa waagii Rwanda iyo markaas Hutu iyo Tutsi 1994 u kala baxeen, intaasoo qof ma dhiman. Aad bay isku laayeen, naga iska dhigeen dalka Suudaan. Nimankan maxaa la yidhahdaa Dacmu Sariic ayaa dadka aad u laayay, laakiin hadda xaaladdu way ku xun tahay. Nin walba wuxuu taagan yahay Ilaahu shimbiriga dhig, meeluu ka baxo ayuu la'yahay, dagaalkuna waa dul saaran yahay. Marka waxaan leenahay shacabka Suudaan, Ilaahay ha idin guuleeyo. Dhibaato badanaa soo marteen. Waxaasoo dhan Imaaraadka Carabta ka shaqeeyey oo jahwareerkaas dhan keenay, dulmina u geystay dadkaasi maxaa la yidhahdaa Suudaan oo nabadooda isaga jiray, waqti badanna markaasi soo dulqaadanaya. Waan arki doonaa dagaalkaasi meesha uu ku dambeeyo iyo xaaladda sida ay noqoto, marba marka dambeysa oo kasii kordhaya. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkii Oromada iyo Soomaalida ayaa weli socdo, waxayna Oromada isku dayeysaa in dhulka Soomaalida ay la wareegto, shidaalkii la boobo, dahabkii la boobo, Soomaalida la duldego, wax walba laga qaato. Qorshooyinkaasoo Abiy Axmed dejiyey. Oromadana waatan soo yaacday, dhehaysa waxaasoo dhan annagaa ka adag, annagaa samaynayno, annagaa burburinayno. Habeen iyo maalina dagaal socdo oo ay kusoo noqnoqonayaan ayaa jiro, oo markaas gobolada Daawo iyo City iyo Liibaan ayay kusoo noqnoqonayaan. Haba u badnaadaan gobolada Daawo iyo City, dagaalkaas ayaa markaasi jiro. Xaaladdu marka ma sahlan. Abiy marka wuxuu qorsheeyey in gobolka Tigreegana uu la wareego, gobolka Amxaarada uu la wareego, gobolka Soomaalida ee dowlad deegaanka uu la wareego, dhammaan meel markaasi kulli Oromo laga wada hoosgeeyo oo maamulka Oromada ay wada hoos tagaan. Haddaba waa hoos tagaan meelaha qaar markii laga reebo Amxaarada way diideen hoos tagto, nimankan kale way diideen, laakiin Canfarta iyo Soomaalida iyo gobolada kale way hoos tagaan Abiy Axmed iyo Oromo. Laakiin waxaa meesha taalo in lala wareego oo la dul dego oo macdantii wax dhan la iska faagto, cid ka hadashan aysan jirin ayuu Abiy Axmed qorsheynaya. Waana xaalad jahwareerkeeda leh, meel xun ayay xaaladda mari kartaa. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso, sida ay wax noqdaan iyo howlaha socda waa arki doonaa. Haddii aan tagno Somaliland, arrintii Xeer Ciise ayaa weli la isku haystaa. Shirar kala duwan ayaa ka socda Seylac iyo Jabuuti. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xeer Ciise in la baajiya laga yaabo, oo dadka qaar waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele naftigiisa ayaaba doonaya in Xeer Ciise la baajiyo oo aan qayb mas-uuliyadda qayb ka ah, oo dhahayo Xeer Ciise ayaan lagu qabanin Seylac, inuu la safto Somaliland ayay u badan tahay leeyahay. Marka taasoo kaleeto warkaas suuqu ku jiraa, waana mid cabsi gelinayo maxaa leeyahay dadka deegaanka oo dhahayo suuragal ma ahin Xeer Ciise oo 2 bilood laga soo shaqeynayay in maanta Ismaaciil Cumar Geele oo yidhaahdo yaan la qabanin. Waa arrin fashil iyo ceeb ku keenayso beesha Ciise oo dadaal badan iyo halgan badan u gashay, meelo badan oo kala duwanna kusoo qabatay Xeer Ciise. Marka halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Waxaa laga yaabaa marka shirarkan socdo ee Seylac iyo meesha ka socdo Jabuuti ka socdaba in markaasi xaaladda laisku fahmi waayo. Somalilandna markaasi weli buuqi igu jiraa oo ilaa hadda maysan dhihin Xeer Ciise waa la qaban karaa iyo lama qaban karo. Laakiin shirarkaasi go'aano degdega ayaa laga rajeynaya in saacadaha soo socdo ay kasoo baxaan oo ay dhinac u dhacdo qoladii markaasi warkooda oo shaqeeyo. Si walba ay tahay waa arki doonaa. Madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa waxaa ka codsatay amiirka dalka Imaaraadka Carabta walaashiis inay guursato, oo markaasi usoo bandhigtay guur, isagoo sheegay inuusan doonayn inuu guursado haweeney kale, haweeney Afrikaan oo aada u jecel yahay inuu qabo, islamarkaana si xushmad leh inay uga raalli ahaato ayuu u sheegay amiirid la dhalatay ama amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta gabar la dhalatay. Dadku inta badan waxay leeyihiin jeceyl iyo wanaag kama ahayne, shirqool ayay ka tahay, oo haddii uu markaasi guursado amiiradaasi waa midii dili lahayd, sababtoo si kale lagu dilay Ibrahim Traore waa la waayey, meesha keliya laga soo mari kara halkaasay noqotay. Marka wadamada reer galbeedka usoo diray in haweeneydaasi ay guursato, kadibna ay ninkaasi qaarijiso oo ay sumayso. Waa nin dhalinyaro ah oo dadaal badan oo Burkina Faso horumar gaarsiiyey. Marka Faransiiska iyo wadamo kale diidan In ninkaas odaga ah uu shaqeeyo oo, maxaa la yirahdaa, wadankiisa wax u qabto. Marka halkaasaa laga soo galay, amiiradaasna waa laga diiday inay guursato. Ibrahim Traorena wuu diiday, waana arrin markaasi guul u ah Africa ayaa laleeyahay. Waxay kasoo gara barnaamijyadas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doon waxaan leenahay fi amaan.